Ninka la yiraaho Bill Gates hadda kahor wuxuu ku dhacaa la yiri jaamacadda Harvard University oo ku dhacay, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan uguna tixgelinta badan caalamka. Macnaheedu ma ahan ninkaas inuu nin jaahil ah ama wax baran inuu ahay ma aha, laakiin aqoontiisii uu ficil u bedelay, aqoontii uu lahaa qofka. Marka mar walba yani TikTok waa wuxuun iska magaca, YouTube waxaas oo dhan waa magac, laakiin xirfad ma ahan. Application nin soo saaro la isticmaala waa xirfad noqon kara? Waa maya. Marka si guud ani waxaan aaminsanahay ama xaqiiqo ah, xirfadaha iyo waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan qofka inuu wax barto. Waxbarashadan waa asala. Soomaaliyana hadda waqti kabasho oo waxbarashada fiicantay ku jirtaa. Waa ogahay inaan tayada weli aysan sida la rabo ahayn, laakiin qofka si sax wax u barto oo jaamacadda ama jaamacadaha ugu sarreeya waddanka soo baxa, aqoontiisa inay kalsooni leedahay waa hubaa. Macno iyo aqoon iyo wax walbana uu ku sameyn karo xaqiiqatan. Horta qof wax baraya, qof aan wax barin waa la kala kasaa. Si guud jaamacadaha, iskuullada marka la fiiriyo, waa jiraan dadaan wax bara. Dadkaas waxay mudan yihiin si guudba qaar imtixaanada iyagoo ku dhacayna lasii saaraa, imtixaanka haddana loo sii kordhiyaa, wax loogu daraa, wax un la sameeyaa. Haddii waxa qofka haddii marka iskuulka imtixaanka yaa Allah kusoo baxay dhibca hoose, jaamacadda dhibca hoose uga soo baxa, shaqada uu heli kara maxay tahay? Waa maya, shaqo gooni uu heli kara ma jirto. Laakiin jaamacadda hadduu iskuulka kaalinta koowaad ka soo galay, imtixaan qaranka koowaad ka galay, jaamacadda koowaad ka galay, qofkaasi ma kula tahay inuu shaqo weynayo ama xirfadiisa uusan ku shaqeeyay? Waa maya. Qofka hadda hadlaayo bulshada marahaabinayana waxaa aaminsan qof hadda tusaale inuu yahay aan jaamacad weligiis gelin oo iskuulka laga yaabo in dugsiga sare ee ugu dambeysa. Bulshadana waa aragta, way soo jeedaan haddeer. Qof qof siri karo ama been u sheegi karo ma jiro. Wax horta dhibaato waxaa sii dhigaba dadka wixii sii buubuunihayo ee xog iyo war ka raadihayo ee bulshadii sii marin habaabina, dhibaataasaa ugu filan. Laakiin ani ahaan waxaan dhihi lahaa waxbarashada Soomaaliya ceeb ma lahan, dhibaatada iyo hawaay marin habaabintana ha laga dhaafo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.